Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa markale walaashin Sacdiyo Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Kusoo dhawaada channelkeyga mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan iga codsanaya inaad subscribe ii saartiin haddaa ii saarin, sidoo kaleeta muuqaalka like garee, share garee, insha Allah. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan ii rajeynaya in ay caafimaad qabtiin iyo wacan tihiin, sida anoo nabdoon iigu soo noqdin ay iigu soo laabatiin, insha Allah. Saa ujeedin, meesha quraacda ka bilaaban weyaa. Soo waxaa kusoo shubtay 4 qaado boorash, waxaa kusoo shubtay hal qaado oo si fiican u buuxdo oo kaakaawe, wax yar cusbo iyo wax yar oo qorfo shiidan ah. Kadib waxaa imaada dabka, dabkaa soo saaray, biyaha kusoo darooya, saa arkaysiin, waa isku soo walwalaaqayaa. Bacdeen dab dhexdhexaad oo saidna ugu badnayn si ay iiga halaabin ama iiga gubanin ayaa soo saaray. Bacdeen waa kana, way iisoo karkartay, sidaa ujeediinba. Waxaa kusoo darsaday hal qaado oo chia seed eh. Kadibna waa kana, waa isku walwalaaqoyaa. Maxaa yirahda, maasha Allah. Bacdeen wax yar way ila adkeyd, caano yaraa ku dhibicsaday. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican usoo walwalaaqaya siday arkaysiinbo. Kabacdina baaquligayga dhaca kusoo siisanaya. Boorash waxba ma doono. Waa kaasaa boorash bahalkii baaquligayga kusoo shubtay. Kabacdi hadda waxaa soo jarjaranaya hal xabo oo moos ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arkaysiin, soo maaha? Soo xabadii mooskeeda waa kaasa, waa soo jarjaray. Kadibna waxaa waaye baaquligayga dhaca ku siisanaya mise boorashkayga kusoo sharaxanaya. Waa kaasa. Kabacdi waxaa sameynayaa, waxaa kusoo dardarsanaya wax yar oo miraha oo bocorka eh iga dhamaaday, soo intaa yarta u dambeysay waxaa kusoo daray. Waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, sisin, wax yar oo qumbe eh. Waxaa jeclay inaa quruxsado. Waxaan dhan muu baahnid, hadaada jeclayn waa iska dhaafi kartaa, laakiin anigu waan jeclahay, indhahana waa ka cunaa, cunistoodana waa jeclahay markaa boorash weliba ku dhex cunaayo. Kadibna waa kaasaa loosaska wax badan ku dardarooyey, mid walba adi afar xabo ilaa iyo saddex xabaa kaga darsaday, sida arkoosinbo. Kadib waa kaasaa malabaa dhaca kusoo siistay. Macaanka waa loo baahan yahay, dhadhan in wax yeeshaa la rabaa, soo maha? Kadib kafeygeygiya wax yar waxaa kusoo darsaday qaxwe eh, waxaa ka wadaa biyo kulule. Kadib waa soo shiiday, saaid ma u xumbeynooyi because ma rabo inuu caanaha maaragtay markaan ku shubaa iga soo daato. Waa kaasaa marka. Bacdeen miiskaygaa la imaada, meeshaasa maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kusoo cunteynooya. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay intaa haysanin ha siiyo, anaga inta islaamana waxa waaye kuwa garto ku shukriya Ilaahay hanaga dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasaa marka meeshaas kaaga soo cunay. Waa quraac, maasha Allah, caafimaad ahaana wanaagsan, waxyaalo wanaagsan ku jirto, macnaha si fiican. Marka waa kaasaa isku soo quraacday. Kadib meeshaana waxaa sameynayaa, waa jimicsanaya aday 2 saacadood ka bacdi aa jimicsaday. Markay cuntada igu degto, ayadoo cunto cunay hore hadaa dhahdaa ka jimicsanaa, walaal macaan, cuntadii baa soo celinaysaa, iska ilaali. Markaa cunteeyey oo nastay, 2 saac miya 3 saacadood camal ay ahayd. Markaan adi waxay ahayd duhurka markaa tukaday ahayd, ma fahanteen? Quraacdana dee xilli hore waaye, 3 saac iyo bar, 4 saac ay ahayd. So meeshaasaas kaaga soo boodbooday, calooshaa soo sameeyey, waa soo boodbooday. Bacdeena cashadii yaa la gaaray, waa 11-kii. Markaas kasoo nastay, biyo le iska cabay, wax kale maana cuncuneynin. So maxaa la yirahda, waxaa sameynayaa hadda meeshaasaa chickenkeygii aa kusoo jarjaranayaa, sa arkaysiin, maasha Allah, si yaro dhuudhuuban aa usoo jarjaray. Kabacdina waxaa sameynaa baaquliya dhaca kusoo siisanayaa. Hadda waxaa kusoo darayaa xawaajiga oo chickenka. Waxaa kusoo darsanaa wax yar oo maxaa la dhahaa to, maxaa la dhihi jiray, sanjabiil, wax yar oo xawaajiga oo maaragtay, waa wareey, hadalka iga kala dhumooya. Adig paprika kusoo daray, filfilaa kusoo daray, waxaa kusoo daray maceeyaa kusoo daray, waxaa kusoo daray huruud. Hadda waxaa ku darooyaa soya sauce. Haddana waxaa kusoo darooya waxaa waaye saliid olive oil. Waa isku walaaqaya, lafta iyo dhuuxa iska gelinaya, xawaajiyada si fiican usoo dhexgeliya, dhinacaas kasii dhigay. Kadib meeshaan waxaa kusoo jarjartay basal, barbarooniyaal, kaarooto aa soo diyaariyey. Kabacdi waxaa aadaynaa dabka. Dabkaygaa soo shitay, waxaa soo saartay maqli. Kabacdina wax yar oo saliid oo been aa kusoo daray. Kadibna shan xabo basal aa kusoo carfiyey. Bacdina chickenkii aa dhaca kusoo siiyey, waa isku daboolayaa. Wax yar markaa isku soo daboolay, haddaa isku walwalaaqaya, saa ujeediin. Kadib maxaa la yirahdaa, waa soo daboolay. Maxaa la yirahdaa, xoogaa yaraa suga intuu ka bislaanayo, laakiin waa ka mashquulay, waa ujeediin, zaaid iiga qalalay, sidoo kaleeta xataa wuu iiga gubtay, laakiin dhib ma lahan, marmarka qaar way dhacdaa, soo maha? Waa la joogi jiray, maanan ka tegi jirin, laakiin maanta xoogaa yaraan dhinac kale u leexday. Waana kale waxaa u imaaday chickenkii oo iga qalalo, iga soo gugubtay.
Laakiin dhib malaha, still waa cunay. Bacdeen waxaa soo qaatay miisaankaygii baasta maanta rabay inaan cuno. Soo baasta iga haysay, saa ujeedin, baastadeeda halkaa kusoo cabirtay. Maxaa la dhahay, waxaa kaloo kusoo darsada qudaar. Kadibna waxaa kusoo darsanayaa chickenkeygiyaa kusoo darsanayaa, saa arkeysiinbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa saxankeyga quruxdiisa, waa ujeediin, soo maha? Soo baastadana waa la cunaa, qasamaa cuntadana ka carartiin. Waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax yar lee soo gurtay, saa ujeediin, 125 garaam waaye baastada cunooyo, waa hal koob. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Idinkana aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalka like gareeya, share gareeya. Kheyr badan iyo caafimaad aan nii rajeynayaa. Bye bye.